أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 156aad ee Suurat Alacraaf ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: waktub lanaa fi hadihi addunyaa xasanatan wafi alaakhirati inaa hudnaa ilayk. Waktub lanaa, annaga noo qor, fii haadihi tan dhexdeeda Rabbi uu noogu qor, taasoo addunyaa ee liidnaanshaha badan, xasanatan xaalad wanaagsan Rabbi uu noogu qor, wa fil aakhirati aakhiro dhexdeennana xasanatan xaalad wanaagsan noogu qor. Innaa annagu hudnaa waan soo laabanay, ilayka xaggaaga ayaan u soo laabanay. Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayadihii cashirkeena ugu dambeeyey. Aayadaha Ilaahay wuxuu nooga hadlayay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa iyo qowmkiisii reer Banu Israa'iil markii ay caabudeen dibigii ay caabudeen oo sidaa lagu ciqaabay oo naftiina laaya la yidhi. Wuxuu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam soo watay 70 nin ayuu kala soo baxay. 12koodii waxawaaye nin walba qabiil kasta 12 qabiil ay ahaayeen, 6 ayuu kala soo baxay. 2 wuxuu yidhi meesha jooga oo Yuushac iyo Kaalib wuxuu yidhi la jooga. 70kii uu yimid miiqaadkii uu yimid Ilaahay uu kula kulmi jiray oo Ilaahay uu kula hadli jiray. Miiqaadkaas marka imaanshahan dambe waa lilictidaar can cibaadati alcijli, waxay ka cudur daaranayaan kuwii waxmagaradka ahaa ee dibiga caabuday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey, Fircoon ka halaagay, waddankii dejiyey, inay dibi caabudeen. Ayaga laftooda sida aan suurado kale kusoo marnay oo Suuratu Albaqara, meesha markay yimaadeen ay ogaadeen waxa uu la hadlayo Ilaahay inay tahay, waxay yidhaaheen arina Allaaha jahra. 70kii laftooda khalad galay. Reer Banu Israa'iilku niman dhib badan ay ahaayeen. Nimankii cudurdaarka u yimid ayaa waxay ka codsadeen Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaaha uu la hadlaayo inuu tusiyo oo ay arkaan si cad weliba. Arrintaas wuu ka waaniyey, way diideen, dhul gariira ku dhacay ayagiina iyo biriq, markaasay dhidhinteen. Markaasuu Nabiyullaahi Muuse Ilaahay u calaacalay Oo aayaddeena ugu dambeysay wuxuu yidhi: rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya. Ilaahayow, dembiyadaan kaa galno haddaad noo baabi'inaysid, intaana miiqaadka imaanna waad halaagi kartay. Aniga lafteeda markii aan dilay ninka qibdiga waad i dili kartay. Kuwa oo aan caqliga lahayn waa kuwa dibiga caabudee iyo kuwaan laftooda dhahaya Ilaahay hana la tuso, waxaa dabaallada waxa ay samaynayaan, miyaad Rabbiyow noo halaagaysaa? Waa fitno runtii, qofkii aad doonta aad ku lumisid, ciddaad doontana aad ku hanuunisid. Adiga weligeena ah, Ilaahu noo dhaaf, noo naxariiso, inta dhaafta adaa ugu khayr badan. Ilaahay marka waa soo nooleeyey nimankii, mid mid ayaa loo soo nooleeyey. Mid markuu soo noolaadaba kii ku xigay oo dibirsan oo nafla ayuu arkayay oo soo noolaanaya. Ducadiisay ka mid tahay marka uu Ilaahay ku baryayey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waktub, qor yiri, lana annaga noo qor Rabbiyow, fii haadihi tan dhexdeeda, xasanatan, xasanad, xaalad wanaagsan Ilaahu adduunyada noogu qor. Adduunyada waa la joogaa, laakiin haddaan xasano lagu qorin waa dhibaato inteeda leh. Xasanada wuxuu ka wadaa diinta, iimaanka, islaamnimada, daacada, caafimaadka, ehelka, wax wanaagahoo dhan Ilaahu adduunyada noogu qor. Wa fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, xasanatan, ayadana xaalad wanaagsan noogu qor. Waa xadfun min athaani lidalaalati alawal, horaa laga fahmay. Aakhirana xasanadeedu waa ridahaaga iyo jannada iyo nacimadeeda Ilaahu noogu qor. Innaa annaga haddaan reer Banu Israa'iil nahay, hudnaa, Ilaah waan soo laabanay, yacni rajacnaa min addembi ila tawba wey, ilayka xaggaagaan usoo laaban. Dunuubta aan galnoo dhan, hadday tahay middaa dibiga, hadday tahay su-aalashadaadan, hadday tahay khaladaadka iyo dhacdhaca naga dhacoo dhan, waan kaga soo hoyanay wey. Macnaha ambiyada waxaa laga qaadanayaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u tuubayaan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu soo laabanayaan. Annaga waan soo laabanay. Qofka dee hadduu ku yidhaahdo niyaho waan kuu soo hoyday oo waan kuu soo laabtay, dee wax kuu dhimanba male. Marka ereygan hudna, culimada mufasiriinta waxay leeyihiin ayaaba laga qaatay Yahuuda. Yahuudu waa Nabiyullaahi Muuse hadalkiisiio. Yahuud macnaha Yahuuda bimacnaa yatuubu oo kaleba. Culimada qaarna waxay leeyihiin Yahuudku 12-kii oo uu dhalay Nabiyullaahi Yacquub mid ka mid a ayaa Yahuuda la dhihi jiray. Innaa anagu hudnaa, waan soo laabanay, ilayka xaggaaga ayaan u soo laabanay Rabbi uu yidhi. Qaala, markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: cadaabii, cadaabkayga, usiibu bihi, cadaabkayga waxaan ku asiibaa, man duulka, duulka ashaau aan doonayo. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaagiisoo dhan Ilaahay mashii'adiisa ciduu doonuu ku asiibaa. Hadday ahaan lahay jiro ha ahaato, yacni dil ha ahaato, faqri ha ahaato, culays ha ahaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi cadaabkayga wuu fara badan yahay, cidda aan doonaayo ayaan ku asiibaa. Laakiin waraxmatii, naxariistayda ayaa wasicad ballaaratay, kulla shayin, wax walba u ballaaratay. Oo carada iyo ciqaabka Ilaahay waxaa ka ballaaran yacni waxa weeye naxariista Ilaahay, taasaana adduun ku jooga. Yacni waa meesha xadiiskii nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiisulqudsiga ahaa Ilaahay uu lahaa oo saxiixa ahaa, yacni waxa weeye waraxmatii, ina raxmatii ghalabat ghadabii, naxariistaydu waxay yacni waxa weeye ay ka ballaarnaatay oo ka xoog badatay caradayda. Welidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida xadiis saxiixa uu ahaa 100 naxariis oo abuuray, 199% wuu keydiyey maalinka qiyaamada. Ilaahay uu keydiyey si dadka imanaya muuminiinta ugu naxariista wey. Maalinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa maalinka loogu baahi badan yahay. Hal naxariis ayaa Ilaahay dunida usoo dejiyey, halkaa naxariis ayaa khalqigoo dhan ka dhaxeeya oo isugu naxariistaa. Ilaah wuxuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam xataa yacni tarfaca alfarasu xaafiraha can waladiha, yacni farasta qoobay leedahay, qoobkeeda cunugeeda markuu nuugayo way ka kor ayay u haydaa, khashyata an tusiibahu, inay ku dhufato ayadoo ka baqaysa. Naxariista xayawaanaadkoo dhan ay haystaan waa halkaa naxariis. Maxaad u malaynaysaa yacni 99 naxariis meesha ay gaari karto?
Marka Ilaahay naxariistiisa nagama qadiyo. Qofka yacni waxa weeye naxariista Ilaahay ka qaday waa qof dhintay. Wa raxmatii, naxariistayda, wasicat, way ku fillaatay oo way u ballaaratay, kulla shay-in, wax walba. Marka Ilaahay raxmadiisa iyo nicmadiisa yacni waxa weeye gaal iyo muslimba way ka muuqanaysaa, gaal iyo muslimba waad ka dareemaysaa. Gaaladuna adduunka way ku nicmaysan yihiin, muslimiintuna way ku nicmaysan yihiin. Macnaha Alraxmaan ayaa macnahaas waa naxariista Ilahay waa lagu wada jiraa. Amaa fi laakhira, naxariista Ilaahay waxay gaar ku tahay midda yacni aakhiro waxay gaar ku tahay dadka oo muttaqiinta ah. Ilaahay wuxuu yidhi: fasaaktubuhaa, raxmadeyda waxaan u qori doonaa, liladiina kuwa yattaquuna, aniga iga cabsada, kuwa cabsada oo wayuutuuna dhiiba, azakaata, zakada dhiiba, iyo waladiina kuwii hum ayagu yuuminuuna rumeeya, biaayaatina, aayadaha naga rumeeyo. Fasaaktubuhaa, raxmadeyda waan qori doonaa, fi laakhira duuna alkufaar, gaalada kuma jiraan. Liladiina kuwii ayaanu qorin doonaa yattaquuna, cabsanaya oo iska ilaalinaya shirkiga iyo xumaatooyinka, oo wayuutuuna bixinayo dhiibaya, azakaata, zakadiina dhiibaya, iyo waladiina kuwii hum ayagu yu'minuuna rumaysan oo rumaynaya, biaayaatina, aayadaha naga rumaynayo. Dadka ayay gaar ku tahay. Yay yihiin marka kuwa tilmaamahaas lo muttaqiinta ah iyo kuwa musakiinta ah iyo kuwa mu'miniinta ah? Hum ayagu aladiina kuwii waaye leh u qadaro, darabtana waa ka sifayn, waa ka bedeli. Hum kuwaasi yacni waxa weeye madkuuruunta, aladiina kuwii waaye yattabicuuna raaca, alrasuula, rasuulka suuban ee lasoo diray sala allahu calayhi wasalam, kuwa raaca weeye, rasuulkii annabiya ee nebiga ahaa, rasuulkaasoo al ummiya, hooyadii loo nisbeeyey. Waxay raacaan rasuul. Rasuul waxa weeye man umira bisharcin, man yacni uuxiya ilayhi bisharcin wa umira bitabliiqihi. Rasuulkii annabiya ee nebiga ahaa oo asagana waa man yacni uuxiya ilayhi bisharcin walam yumar bitabliiqihi. Marka rasuulkaa caamsano, cumuum iyo khusuus ayaa ka dhaxeeya. Kullu rasuulin nabiyun walaysa kullu nabiyin rasuulan maca. Marka nabigeena labadaba wuu isku ahaayo nebiyun, haddana mar waxaa laga laqbeeyaa inuu yahay macnaha min annubuwati oo bimacna alirtifaac. Alrasuula raaca kii lasoo diray, rasuulkii annabiya ee la kor yeelay, rasuulkaasoo al ummiya ee ummadiisii loo nisbeeyey, hooyadii ayaa loo nisbeeyey. Waa mansuubun ilaa ummihi. Maxaa loogu nisbeeyey? Liannahu laa yaktubu walaa yaqra'u. Hooyadiiyaa dhashayo, yacni cinda wilaadati ummihi sidii uu ahaa ayuu adduunkan ku joogay. Kaana laa yaktubu walaa yaqra'u shay-an, waxna ma qori jirin, waxna ma aqrin jirin. Wa hiya sifatu madxin wa sharafin wa fadiilatin wa mucjizatin linabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Sifada umminimadu waa ammaan iyo sharaf iyo fadiilo iyo mucjiza nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam. Wa sifatu damin ligayrihi. Inta ka soo harta laakiin haddii la yidhaha ninkan waa ummi, waa ceebtii ugu xun wey. Yacni ummi nabigeena Ilaahay subxaana wa tacaala mucjizo uga dhigay. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wax warqadna wax kuma qori jirin, shay qoranna ma akhrin jirin, Ilaaha ugu talagalay. Haddana saasay tahay, Ilaahay wuxuu baray cilma alawaliina waalaakhiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka yidhi yacni wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Ilaahay wuxuu ku baray yacni waxaadan ogeyn ayaa Ilaahay ku manaystay. Macnaha loogu talagalay ummi nabigeena looga dhigay sala allahu calayhi wasalamna wuxuu ahaa yacni aayad kalaa sheegto Ilaahay suurat Alcankabuut wuxuu yihi: wamaa kunta tatluu yacni min qablihi min kitaabin walaa takhuduhu biyamiinika idan lartaaba almubdiluun. Hore uma aadan akhrin jirin kitaab, midigtaadana qoraal kuma samayn jirin. Haddaad wax qorqori lahayd oo nin baaxith ahoo qoraa ah ama wax aqris badan aan ahaan lahayd, kuwaan baadilyaalka, macnaha kuwaan ahlu baadilka way shaki lahaayeen oo waxay isdhihi jireen yani intaas wuxuu baranayay oo soo qorayay oo uu soo aqrinayay ayuu hadda daaha ka qaaday.
Saasay dhihi lahaayeen. Laakiin waa mucjiza, ayagoo ogaa inuusan waxna aqrinaynin waxna qoraynin ayaa cilmu alawaliin waalaakhiriin ayaa Ilaahay baray. Aladiina hum ayagu kuwaasi, aladiina kuwii waaye, yattabicuuna raaca, alrasuula rasuulka raaca wey, rasuulkii annabiya nebiga ahaa, rasuulkaasoo al-ummiya hooyadii loo nisbiyey, alladii rasuulkaasoo yajiduunahu rasuulka ay helayaan yahuuddu maktuuban xaal la qoray, ismuhu wa sifatuhu cindahum agtooda lagu qoray, fi tawreet kitaabka Towreed dhexdiisa, iyo walinjiili wa fil injiili kitaabka Injiil dhexdiisa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam labada kutub ay ka horeeyeen ee Towreed Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey iyo Nebiyullaahi Ciise Injiil, kutubta badigooda waxaa ku taalay sifaadka iyo tilmaamaha nabigeena, hadday ahaan lahayd asifaat alkhilqiya, qaabka Ilaahay uu abuuray jirkiisa, iyo asifaat alkhuluqiya sala allahu calayhi wasalam. Aadaa kutubtaas Ilaahay ugu qoray si ay nebiga u raacaan oo ay u rumeeyaan. Laakiin nasiib daro sifaadkii oo dhan way ka tageen. Sifaadkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam tilmaamihiisa waxaa ka mid ahaa nebi cad inuu yahay, markaasay nebi madow ku qoreen. Inuu dhexdhexaad yahay oo nebi aan dheerayn aan gaabnayn laakiin dhirir xigeena, nebi gaabanay ku qoreen. Inuu tin jilcan yahay, tin adag inuu leeyahay ku qoreen. Yacni akhlaaqdiisii oo nebiga sala allahu calay wasalam suuqyada ma galo, ma wareego, yacni waxa weeye yacni way ka tireen. Nebi suuqleyhay ku qoreen si ilmahooda iyo dadkooda ay u maran habaabiyaan ayay u bedeleen iyo nacayb. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Waa kii markuu islaamay Cabdullahi ibnu Salaam wuxuu yidhi, aabbahay kitaabka Salaam wuxuu bari jiray kitaabka Towreed, dushuu iga baray, laakiin meelow ii calaameeyey oo uusa ii bari jirin oo dhihi jirin ha akhrin ha baran. Markuu dhinta meelihii aan fiiriyo yidhi waa nebigaba tilmaamihiisa sala allahu calayhi wasalam. Alladii rasuulku yajiduunahu ay helayaan maktuuban xaal la qoray ismuhu wa sifatuhu cindahum agtooda fi towraati lagu qoray, walinjiili wa fil injiili lagu qoray. Yaamuruhum xaal uu farayo dadka bilmacruufi wanaagga ayaa lagula qoray. Yani yaamuruhum xaal uu farayo dadka bilmacruufi wanaagga uu amrayo, oo wayanhaahum uu ka reebayo canilmunkari xumaatadana uu ka reebayo. Tilmaamaha ugu weyn ee nabigeena sala allahu calay wasalam iyo ummaddiisu yani waa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar wey. Waana shay hadda iska dayacana, dadka xumaatadii ayaa farihii ka badatay, dadkii dacwada oo xumaatada reebayey oo macruufka farayana way yaraadeen. Dhibaatada ay leedahana yani cashirka dhammaadkiisay noogu imaan doontaa oo waa khatar oo laysku ciqaabayo. Oo wayuxillu uu xalaal yeelayo lahum dadkana altayibaati, yacni waxyaalaha wanwanaagsan, oo wayuxarimu uu ka xaaraantaynayo calayhim korkooda alkhabaa'itha waxyaalaha xunxun. Tilmaamaha nabiga waxaa ka mid ah oo wayuxillu xaal uu xalaal yeelayo oo u banaynayo lahum dadka yahuudda ay ka mid yihiin altayibaati waxyaalaha wanwanaagsan. Kuwan hadda yacni oo gaalada Quraysh xoolihii ay sii daayeen oo asnaamta ay u waqfeen oo aysan maalaynin oo hilibkooda aysan cunaynin oo maaragtay yacni waxa weeye aysan maaragtay waxba ku raranaynin, waa u xalaal yeelayo, xalaal uga dhigay. Yahuudda wixii laga xarimay oo dhan, yacni xayrtii laga xarimay iyo waxa weeye wax alla wixii cijil ahaayoo loo diiday oo u xalaal yeelay. Oo wayuxarimu uu ka xarimayo calayhim dadka yuhuud iyo keyrkoodba alkhabaa'itha waxyaalaha xunxun. Waxyaalihii xunxunaa maxaa ka mid a? Laaluushkii iyo ribadii iyo waxyaalihii xaaraantii zinadii ay ku qaadi jireen oo dhan waxaasay ka xaaraantaynayaan. Marka labadan tilmaamood waa laba tilmaamood oo meel kasta gelaya. Wax walba oo sharcigu wanaagsado yacni waxa weeye dayib wey, wax walba oo sharcigu xumaystana khabiid wey. Marka culimada mutaakhiriinta aayadahan ay fiiriyeen, khabaa'ifta waxaa soo gelaya wax allo waxa daroogaah oo dhan oo jirka daroogeeya, haddii caqliga ay qaadaan iyo haddii ay dhaqanka bedelaan. Kuwa caqliga qaadaya sida khamriga iyo Yacni waxyaalahan daraagiska ah oo taabuuga iyo calaqa iyo qashinka faraha badan oo la cunaayo, waxaas waa khabaa'ith, waa xaaraam qadcana. Waxaa la mid ah waxaa qaadaya dhaqanka, akhlaaqda qofka, sida cibaadadiisii iyo shaqadiisii iyo wanaagiisii oo kale. Waxaa kow ka ah sigaarka iyo jaadka. Sigaarka iyo jaadka min alkhabaa'ith ay ka mid yihiin oo xaaraam. Maxaa yeelay markii la fiiriyo waxay shabahayaan geedaha naarta ku dhex yaal oo kale. Laa yusminu walaa yugnii min juuc, Ilaahay uu yidhi. Looma cuno quud oo qofka inuu raashin ka dhigtana uma cuno. Yacni waxa weeye inuu ku cayilo oo nafaqa ahaan u qaatana uma cuno. Waxay dilayaan waqtiga, dhaqanka, cibaadada, garaadka. Ilaan qofka qayilayahay wax uu qiimo leeyahay male. Hadduu reer leeyahay reerkiisa war uma hayo, hadduu caruur leeyahay caruurtiisa ma biisho, cibaado uma tago. Yacni waxa weeye qashin oo dhan, hadday hees tahay iyo hadday xan tahay iyo hadday qaawnaan tahay iyo hadday fasaad tahay oo dhan ayuu keenayaa. Bal qaarkood dadka cuna waxayba aaminsan yihiin daraagis inuu ku jiro, daraagisaa ku jira oo kuwan abuura oo qaadka abuura ayaa waxay ku bacrimiyaan oo ay ku bilbilaan waxyaala darooga keenaya. Taasaa marka waxaa imaanaysa qofku inuu hurdo dareemin, inuusan gaajo dareemin, inuusan wel dareemin, shahwadiisii iyo dhiiggiisii oo dhan ay iska socdaan, wax uu u baahan yahay aysan jirin. Qaarkood waxay ku leeyihiin waxaan isu moodnaaba inaan Maraykan iyo Ingiriiska iyo ku nool nahay oo annagoo dabaqyo dhaadheer joogno, diyaaradaha meesha VIP da ka fadhino, adduunyadaas ahba habeenka haddaan jiifanana waxay dhaheen tareel dhanaa dabada naga galay masay leeyihin. Waa darooga. Marka yani qofka hadduusan xakamayn karin awooddiisii, hadduusan xakamayn jirin, dhibaatada leedahay. Qofka hadal isla dhaafaan wuu dilayaa, hadduu maaragta reer leeyahay reerkiisa waa furayaa, wax uu kala jecel yahay uu ka naxayo ma jiraan, ma jiraan. Macnaha hadda ka hor waxaan qaybtan qolooyinkan oo dhaqanka wayna iska fiican yihiin oo waddamada qaar dad waxaa jira oo culimaa oo loo xilsaara dadka inay hanuuniyaan. Annagu jaadleyda iyo sigaarleyda caadiga noo noqdeen, askartiyaa iska cunaysa, ganacsatadaa iska cunaysa, dhallinyaradaa iska cunaysa, laakiin waa in lala dagaalo waxyaala aad u dhib badan. Marka video waxaa hadda ka hor aan daawaday nina xoogaa jaadka ka toobad keenay. Hadda inta badanna asaga markii uu qofka ilkihiisa cuno ka toobad keena, markuu 70 80 gaaro maxay ku taraysaa? Yani waxa waaye soo u qayilaayo uu isleeyahay jaadka waxa kuugu jiro oo adag dhagax miya, ilkihiisii waa ilkihiisa uu jajabsanaya. Marka midaa la yidhi intaad qayilaysa maxaa kuugu dhib badnaa? Maxaa kuugu dhib? Marka waxaa igu dhib badnaayo waxaan la deganaayo yiri nin seedigayo gabar ila dhalata qabaan guri la deganaay, saan u qayilayo kulaha u qayilayo saqdaxa waxaa igu soo dhacay inaan dharka cidda dhan dhaqo. Marka gurigaan galo yiri dharkii oo dhan habeenkii dhaqaa hooyo. Markaan dharkii dhameeyey qolkoodii aan galo go'ay huwadeen xataa waa soo qaaday go'y anoo dhaqaayo, go'y ayagu isla huwanaayeen soo qaaday. Bal intaas qofkaas mafiyoobiyo marka ku jira? Fiyoobi kuma jiro, waa khabiith, waa khabiith, waa bal waa umul khabiith waaye. Oo qofka jaadka cuna waxa waaye wax walba oo maaragta xumaata waxaa ku kalifaya jaadkaas. Haddii ayaan laga daayo waa caasi waalidiin ma noqonayo oo lacagtiisa ma ridridayo oo dad ma dilayo oo ha dhibaatada jirta. Marka wadamada qaybo ka mid a Soomaaliya jaadka waxay u haystaanba in culammadu ay qayilaan oo habeenkii lagu wardiyo oo kitaabada lagu akhristo oo lagu xadreeyo. Ha marka waa dhibaato. Wadaadada dhammaayo masaajidka tujinayo ayaa bac jaada hor taalaaba ayaga. Ha marka waa shaydaannimo iska jirta mooyaane meel uu diin ka soo gelayo iyo meel lagu sheegay ma jirto bahalkaasi. Wax qiilana male, wax loo qiil dayana maba ahba. Dalka Soomaaliyeedna waxa dhan oo wareerinaya oo uu ka degi la'yahay waa bahalkaa fitnadiisa. Maxaa yeelay intaa oo malaayiin doolar ah ayaa subax walbana laka qaadaa, intaa oo kumanaan jawaana oo qashinana waana loo keenaa. Waxaa kaaga daran jaadka waxyaalaha meesha looga shaqeeyo o dhan eeyaa ka shaqeeya, eegaasaa kusoo kaadkaadinaya. Marka waxaa ninkaana cankoo ku haystaa maalin kasta kaadi ey afka ugu jirta. Sigaarka isagana waa sidaas oo kale. Kaas waxa waaye 80% waa loo dhintaa. Dadka waxyaalaha ugu badan caalamka markaad akhridid Yani dukhaanka iyo bahalkaas, yani sigaarka sajaa'iraa la yidhaahdaa. Waxa weeye xataa kartoonkiisa ay ku qoranta, suu kugu tubaakada kugu xayeysiinaa, kuleeyahay saanay keentaa, nashaadkaasay leedahay. Gadaala wuxuu ugu soo qoraa gaalkii, iska ilaali hadee waa sigaarku waa wadku dilaya waaye, iska ilaali. Marka waa dhibaato qofka, waxa weye sanbabihiisii iyo noloshiisii dhan ayuu tirtirayaa. Laakiin in badan dadka bulshada waxaa ka dhadhacsan jaadkii iyo sigaarkii aayad qur-aana kuma soo aroorini, hala iska wato oo islaamtii jaadka gadaysa ilmaha ka biilato, nimankii sigaarka gadaya dabaqyo waaweyn magaalada ha ka dhistaan, ha ka soo xejiyaan ilmaha maarata, ayagana waa iska daroogadaas dadka keenoo dhan noloshaa ka dhamaato. Nin waxaa lii sheegayay ilmo dhalay oo daroogadaas waddanka keenoo ganacsada, hal cunug oo baariyo ilmihiisii ka waayay. Marka adiga haddaa hanti ka heshay, meel kale Ilaahay kaa xanibayaa, meel kale ayaa Ilaahay kaa xanibayaa subxaanahu watacaala. Marka arrintaasi waa arrin khatar ah. Marka qaar waxay ku leeyihin waa iska biilanaa, biil ma haysano. Yani waa xaaraam qofka jaadka kabarka ku gadaya, kan sigaarka keenaya, xaaraam uu ka ganacsaday. Wax hadda oo qiila oo cudurdaar ma laha. Wayuxilu wuxuu xalaal yeelaa lahum rasuulkaasi dadka adayibaati, waxyaalaha wanaagsan, wayuxarimu wuxuu ka xarimaa calayhim dadka, tilmaamihii nabigeena waa saan, alkhabaa'itha, waxyaalaha xunxun. Wayadacu waa dejiyaa canhum dadka israhum, culayskooda ayuu ka dejiyaa. Culayska macnaha waxaa loola jeedaa nabigeena ka hor diimuhu waxay ahaayeen diimo culays ku jira. Mathalan qofkii qof dila oo ama kas u dila ama gardarro u dila ama macnaha kama u dila, waa la dili jiray. Ma lahayn macnaha diye in la kala qaato ma lahayn. Laakiin diinteena waxa waaye qofka hadduu uu kama wax u dilo la dili maayo, diyaa laga qaadan. Kii xataa kas wax u dilay, dadka dhiiggaale kan la dilay hadday go'aansadaan inay iska cafiyaan, waxba ka qaadan, waa u bannaan tahay, weliba ajriga ka helayaan. Hadday xoolo ku cafiyaan, diye ka qaataana, ajriga ka helayaan. Wayadacu ka dejinaya, yani waa atakaaliif, bacd atakaaliif alsharciya oo culayska ahayd. Wayadacu ka dejinaya canhum xaggooda israhum culayskooda iyo wal aqlaala katiinadaha, allatii katiinadahu kaanad ahaatay calayhim dad korkooda. Nabigeena tilmaamihiisa waxaa ka mid ah sala allahu caleyh wasalam waxyaalihii ummadihii hore ku katiinadaysnaa uu ka furfuray. Maxaa ka mid a? Haniimooyinka ma qaadan jirin. Haddii waan soo marnay, haddii haniimo yacni waxa weeye oo ayadoo la baahan yahay ay maaragtay gaaladii laga helo haniimooyin fara badan, dabaa baabi'i jiray haniimo, ayagoo u jeeda haniimada u baahan dabaa tirtiri jiray. Laakiin nabigeena sala allahu alay slam ummadiisa haniimada way cunayaan. Waxaa ka mid a salaada oo kale, meel aan masjid ahayn ummadihii hore ugama ansixi jirin. Annaga laakiin meel kastoo dhulkan Ilaahay ka mid a gogol aad dhigatid ama dhul daahira ku tukaa lagu yiri. Waxaa ka mid a yacni waxa weeye qofka haddii mara ka nijaasoodo, meesha nijaasada waa la jari jiray, dhaqid ma lahayn, waa la jari jiray, mawdica nijaasada waa la jari jiray. Waxaa kaloo ka mid ahayd yacni qofka hadduu dunuubta waaweyn galo, tooba ma lahayn, inuu isdilo maahane la dilo. Zine iyo yani caasi waalidiinnimo iyo dagaalkuu ka carara iyo ribo iyo haddii lagu qabto waa la dilaya. Waxaa ka mid a culaysyaalka katiinadaha ku ahaa qofka hadduu dembi galo, ha yaraado ha weynaado, subaxii waxaa loogu soo qori jiray iridda gurigiisa, iridda gurigiisa. Mararka qaarna waxaa loogu qori jiray wejigiisa, hebel hebel xumaatadaasuu sameeyey, xala meeshaasuu taagnaay. Ha, waa ummad ayaga dhan cadaabnaayay ahaayeen. Ummadeennan oo dhan culayskaas waa laga qaaday, culayskaas waa laga qaaday, yacni soo saarista nabigeena loo soo saaray sala allahu caleyh. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey bihi rasuulkaa rumeeyey oo wacazaruuhu weyneeyey oo wanasaruuhu u hiiliyey oo watabacuu raacay annuura nuurka alladii nuurka unsila nuurka macahu rasuulka la jirkiisa la soo dejiyey, ulaa'ika kuwa hum ayaga unbaa almuflixuuna liibaanayo. Yacni intii wixii uu nabigu la yimid oo ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar wa taxliili altayibaat wa taxriimi alkhabaa'ith wa wadci alisri walaqlaal alatii kaanat cala annaas, dadkii ka faa'iidaystay kuwaa way liibaaneen. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey bihi rasuulka oo wacazaruuhu bimacnaa cadamuuhu weyneeyey. Rasuulka rumayn keliya maahane, tacdiim uu baahan, weyneyn la weyneeyo, xuskiisa iyo xasuustiisa iyo siiradiisa iyo dhaqankiisa, ammaantiisa, jacaylkiisa lagu weyneeyo.
Ama cazaruuhu tacziira laga keeno, bimacnaa manci ah, ka reebay can kulli maa yakrah, wax walba wuxuu necab yahay ka reebay, oo wanasaruuhu u hiiliyo garab istaagay, oo watabacuu raacay annuura iftiinkii alladii nuurku unsila nuurka macahu rasuulka alla jirkiisa lasoo dejiyey waa qur-aankee. Ulaa'ika kuwa hum ayaga unbaa almuflixuuna kuwa aflaxay ah, ayagaa liibaanoo lilaah. Humta iyo almuflixuuna lasoo kala dhexgeliyay damiiru fasligu waa xasri. Qul waxaa tiraa nebi allow, yaa ayuhaa kuwanow kuwaasoo annaasu dadka ahow, innii aniga rasuulullah ilaahay miduu soo diraan ahay, ilaykum xaggiina loo soo diray, jamiican dhammaan xaal aad tihiin. Waxyaalaha uga duwan yahay nebiga sala allahu caleyh wasalam rusushii hore ayay ka mid tahay. Wa kaana yubcathu kullu nabiyin ilaa qowmihi khaasa. Wuxuu yiri nebigu sala allahu caleyh wasalam rasuul kasta wuxuu ahaa ummadiisa qoomkiisa keliya si gaara in loogu diro. Adduunka sooma marin nabigeena ka hor sala allahu caleyh wasalam nebi la leeyahay ummadda dhanaa laguu diray, laakiin rasuulkeena wamaa arsalnaaka ilaa kaafa, xataa xayawaanaad, xataa jamaadaad, xataa samada iyo ardada, xataa malaa'igta waa loo diray, rasuul uu ahaa. Qolaba si uu rasuul ugu ahaa. Mathalan jinniga insigoo kale waa risaalatu takliif, yacni xil ayuu u keenay, amaruu saaray, waxna waa ka reebay risaalada. Malaa'igta iyo geedaha iyo xayawaanaadkana waa risaalatu tashriif way, asagaa lagu sharfaaho intaas oo dhan inay ummaddiisa yihiin. Qul waxaa tidhaa yaa ayuha kuwanow kuwaasoo annaasu dadka ahow, innii aniga rasuulullahi ilaahay miduu soo diraan ahay, ilaykum xaggiina loo soo diray, jamiican dhammaan xaalaatihi. Ayadda marka waxaa yacni lagu dhaga hadli nimankan yuhuudda ee dhahaya huwa rasuululcarab, carab rasuulkoodii wey. Carab yacni inuu dhaliyo laleeyahay uu ka dhashay mooyaane keligood rasuul ma aha, waa rasuululcarabi waalcajam wey. Alladii allahaasoo lahu allaha mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulka boqortooyadooda ay u sugnaatay wey. Yani rabbi kale ha moodinina, waa allaha samaawaadka iyo ardada boqortooyadooda iskale. Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudo mawjuudun ma jiro ilaa huwa alla mooyaane. Yuxyi ilaahay waxbuu nooleeyaa, wa yumiitu waxna waa dilaa. Yani gaaladu xataa waxa uu ilaaha asnaamtooda, majuusta dabkooda, qolaba ilaahay leeyihiin, laakiin tilmaamahan waxa ahlu adyaanta dhan diimaho dhan waxay isla aaminsan yihiin waa tilmaam, waa sifaat mukhtasa billaah, ilaahay gaar ku tahay, yani samaawaadka iyo ardada, wax noolaynta, wax dilidda. Fa aaminuu dadow rumeeya billaahi, war ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, rasuulkii annabiyi nebiga ahaa, rasuulkii al ummiyi hooyadii loo nisbeeyey. Waa sifatu madxin, ammaan nebigana lagu ammaanayo. Alladii rasuulkaasoo yu'minu rumaysan billaahi ilaahay asagu rumaysan, iyo wa kelimaatihi ilaahay erayadiisa, ilaahay erayadiisa iyo maaragtay qur-aankiisa rumaysan. Wattabicuuhu rasuulka raaca, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Yani itibaacu rasuul yani waxa weye waa alihtidaa fi daarayn. Nabiga raacidiisa sala allahu calayhi wasalam yani waxa weye waa afdal shay wa acdam shay lilmuslimi, qofka muslimka ahi qiimaha ugu fiican oo ilaahay siiya adduun iyo aakhiro waa alitibaac waliqtidaau birasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Yani waxa weeye laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Laakiin dhalinyarada iyo dadka maanta joogaayay nebiga raacidiisa iyo dhaqamadiisa xoogaa waxay u arkaan si kale u arkaan. Yani nebiga maxaa lagu raacay? Wax walba oo laga soo guuriyey sala allahu calayhi wasalam, siduu tukan jiray, siduu soomi jiray, siduu xajin jiray, siduu wax cuni jiray, siduu u labisan jiray, siduu u jiifan jiray, si kastoo nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam wayna uga dayatay. Yani waxa weeye Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyey maalinaa la marti qaaday, raashinka bocora la soo saaray, raashinkii kale ma cunin, bocorka uu raacraacaya hadba meesha uu ku arko. Markaasaa la yidhi maxaad ku jeclaata bocorka? Markaasuu yidhi markii ugu dambeysay nebiga sala allahu calay wasalam aan la cunteeyo, waxaan arkay nebigaasoo bocorka jecel oo bocorka raacraacaya. Welidaa sidaasaan marka anigana bocorka aan u jeclahay. Wax walba oo nebigu samayn jiray sala allahu calay wasalam in lagu raaco. Wa min qowmi Muusa, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qowmkiisa waxaa ka mid ahaaday ummatun, ummad jamaaco ah, Ummadoo yahduuna annaasa dadka hanuuniya, bilxaqi xaqa ku hanuuniya, oo wayacdiluuna garsoora, filxukmi bihi bilxaqi ugu garsoora. Yacni maadaama in badan lasoo eedeeyey reer Banu Israa'iil, reer Banu Israa'iil dad xulaha ku jiray, dad fara badan oo akhyaar ah oo Ilaahay ku xiran oo wanaag badan sameeya oo yacni waxa weeye ducaada ayay lahaayeen, kuwa Ilaahay nooga sheekay. Wa calaa ra'sihim Cabdullaahi ibnu Salaam, waxaa madax u ahaa saxaabiga jaliilka ah ee xabrigooda ahaa Cabdullaahi ibnu Salaam. Wa min qowmi Muusa, nabiyullaahi Muuse qowmkiisa waxaa ka mid ahaaday ummatun ummad, ummadoo yahduuna annaasa dadka ku hanuuniya, bilxaq xaqa ku hanuuniya, nabigeenay garab istaageen, nabigeenay rumeeyeen sala Allahu alay wasalam, oo wayacdiluuna ku cadaalad fala, bihi bilxaqi xaqa filxukmi ugu cadaalad fala, xaqa ayagoo samaynaya ayay weliba cadaaladda xaqa ugu dhaqmi jireen. Waqatacnaahum waan googoynay reer Banu Israa'iil 12, 12, asbaadan min asbaadin laamood, asbaabdoo umaman ummado ah ayaan u qaybinay. Waqatacnaahum yacni jaza'naahum, waxaan u qaybinay, yacni waxa weeye oon u googoynay reer Banu Israa'iil 12, waqatacnaahum 12, 12, asbaadan min asbaadin ee jilib, waa jilib, annaga waxaan naqaanaa jilib ama laamo, asbaabdoo umaman ah wey, ama umaman ah ummado. Yacni waxaan Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u qaybinay oon u googoynay 12 jilibay ahaayeen. 12kii tay ka timid markii hore ilmo Nebi Yacquub ay ahaayeen, ilaa reer Banu Israa'iil Nabiyullahi Yacquub ay kasoo farcameen. Nabiyullahi Yacquub ka hor Israa'iil lama dhihi jiray reer Banu Israa'iil. Nabiyullaahi Yacquub ayaa markii laga reebay Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalkiis Binyaamiin, yacni waxa weeye waxay ahaayeen 12 ay ahaayeen, 12 wiil ayay ahaayeen. Inii ra'aytu 11 kowkaban washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin. 12 waa 11 oo iyo Nabiyullaahi Yuusuf 12kaasay ahaayeen. 12kii awlaadda ilmo Nabiyullaahi Yacquub ayaa walad kasta wuxuu noqday oday tolweyne oo jiliba ayay noqdeen oo sii farcameen. Wa waxaynaa waan waxyoonay ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse ayaan u waxyoonay, id waqti aan u waxyoonay istasqaahu ay ka roob doon dalbeen Muuse qowmuhu qowmkiisa ay ka roob doon dalbeen. Anhu shaniya idrib garaac bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku garaac ayaan u waxyoonay. Wa waxaynaa waan waxyoonay ilaa Muusa id waqti istasqaahu ay ka waraab dalbeen ay ka roob doon dalbeen Muuse qowmuhu qowmkiisa. Reer Banu Israa'iil ayaa oomay, aaday u oomeen xilligii tiiha wey oo dhimashadiisii u dhowey. Anhu shaniya waxaan u waxyoonay idrib garaac bicasaaka ushaada alxajara dhagax. Dhagaxaasi waa dhagaxii marada kala cararay, dhagaxa ku dhufo. Fanbajasad, marka jumla meesha ka xadfan, fadaraba dhagaxii ushii ku garaacay, fanbajasad ay fanfajarad waxaa soo burqatay minhu min alxajari dhagaxii xaggiisa 12, 12 caynan min caynin ee il ah wey. Yani waxa weeye nimankaasi niman dhib badan oo dagaalamo oo iscuqdadeeyay ahaayeen. Ilaahay marka wuxuu ugu talagalay hal il biyaha waa looga keeni karay oo ku filan ayaga. 12 ilood waxaa loogu dhigay qabiil walba ishaa inuu ka cabo tubadiis dhinaciisa inuu ka waraabo. Fanbajasad waxaa burqatay minhu min alxajari dhagaxi xaggiisa 12, 12 caynan min caynin il wey. Qad xaqiiqe calima wuu ogaaday kullu unaasin dadyow kasta mashrabahum makaanu cabitaankooda ogaaday. Il kasta waxaa lagu ilhaamiyey inay qolo qabiil ka cabaan. 12kii qabiil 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 ka dhaansan kara ishiisa ma jiro. Qad calima wuxuu ogaaday kullu unaasin dad kasta mashrabahum kaanu cabitaankoodii wey. Wadallalnaa waan hoosinay calayhim korkooda alghamaama reer Banu Israa'iil daruurtii ayaan ku haraynay. Waa fii zamani tiih, xilligay tiiha ku jireen saysa ugu dhammaan ayaa daruurtii ayaa meesha istaageen ba haraynaysa wey. Wa anzalnaa waan soo dejinay calayhim korkooda almanna malabcireedkii iyo wasalwa kabaraydii wey. Horaan usoo marnay waa malab yacni sidii raashinka u samaysan.
Salwaduna waa shimbiro cayilan oo shiilan oo aad u macaan. Adduunka qaar waa laga helaa shimbirahaas. Wa anzalnaa waan soo dejinay maniga laftiisa Turkiga waa laga helaa malabka noocaan, laakiin waxay u haystaan taariikh ahaan. Wa anzalnaa waan soo dejinay calayhim korkooda reer banu Israa'iil almanna malab cireedkii wamal iyo wasalwa shimbirihii cayilanaa wa kabaraydii kabaraay, saasuu dhihi jiray sheekha. Qaa'iliina xaal aan leenahay kuluu cuna reer banu Israa'iilow min dayibaati maa shay kuwiisa wanaagsan xaggiisa ka cuna maa uu rasaqnaakum aanan ku irsaaqnay. Bal adiga irsaaqad cid kaaga imanaysa mar kasta oo xilli cunto la gaaro, marka shimbiraha shiilan iyo malabkaas ayaa usoo degaya, ishaana ilahana biyahana way u barqanayeen oo roobba xataa uma baahnayn iyo inay ceelal ka cabaan. Ilahay wuxuu maa dalamuuna annagana maysan dulmin, walaakin balse kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiyo. Yani cuquubada lagu riday iyo dhibaatada lagu riday annaga dhib noomay geysan ilaah. Wamaa dalamuuna annaga namaysan dulmin, walaakin balse kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum nafyaalkooda. Oo maxaa loo biili oo tiihaas loogu riday? Tiihaas dulmi ayaga ay galeen nimankii jabaabirada ahaa ee Baytulmaqdis haystay way noo soo socotaa ayaa la dagaalay layidhi, way diideen. Waid waqti xusnabi alla ummadaadan uga qisay qiila lahum reer banu Israa'iil lagu yidhi uskunuu dega haadihi tan taasoo alqaryata magaalada oo magaaladan dega, maadaama aad dhahdeen hanaloo celiyo dalkeeni ood Masar ka guurteen, qaryada Baytulmaqdis oo nimanka camaaliqadu ay haysteen waad la dagaalami kartiin, waadna ka awood badan tihiine, yacni ka xoraystoo dega oo wakuluu cuna minhaa qaryada xaggeeda xaysu makaankii shi'tum aad doontaa. Qarya waxay ahayd Baytulmaqdis aad u geed, yacni geedkan oo zaytuunka iyo dhirta waa ilaa yowmina hada dhulka ugu barwaaqada badan ayay ka mid tahay. Meesha hadda Yuhuuddu ay xooga ku haystaan oo dhulka Masjidul Aqsa wey. Waquuluu dhaha reer banu Israa'iilo xitatun mas'alatunaa annaga weydiisashadeennu xitatun dembi hoobin wey, yani ama dembi dhaafid, yani maadaama dunuub badan ay galeen xitatun xitatun ereygaa ku celceliyay, ilaahu naga hoobi dunuubta. Waquuluu dhaha mas'alatunaa annaga weydiisashadeennu xitatun waa dembi dhaaf iyo dembi hoobin. Wadkhuluu baaba iridana gala sujadan xaal aad sujuudsan tihiin iridda gala wey. Naqfir waan dhaafaynaa lakum idinka khadii'aatikum gafafyaalkiina ayaan idin dhaafaynaa. Naqfir waan dhaafaynaa lakum idinka khadii'aatikum gafafyaalkiina iyo dunuubtiina ayaan idin dhaafaynaa. Sanaziidu waan kordhin doonaa almuxsiniina camalahum camalkooda kuwa wanaajiyana, yacni ajir iyo thawaab fara badan ayaan u kordhin doonaa ilaah. Maxay sameeyeen? Fabadala aladiina kuwii way bedeleen dalamuu dulmiga sameeyey minhum reer banu Israa'iil xaalay ka mid yihiin biladii hadalkii qiila lahum aa u qadaraysa hadalkii loo yidhi qowlan hadal ay ku bedeleen, hadalkoo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum ayaga loo yiri. Hadalkii la yiri hadal aan ahayn edab darre iyo kibir meeshay ka gaareen ayay ku bedeleen. Oo maxay dhaheen? Horta waxaa la yidhi adinkoo sujuudsanoo sidii qof hay'atu saajid ah oo Ilaahay u tawaaducayo gala magaalada irideeda. Haddaad gashiin yacni waxa weeye Ilaah wuu idiin furay. Yaa qowmi idkhulu larda almuqadasata alatii kataba allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Oo Nabi Muuse hore u ballan qaaday amarka Ilaahay iyo sidii Ilaahay u amra hadday u fulin lahaayeen way guulaysan lahaayeen. Marka maxay sameeyeen? Waxay dhaheen annaga xaa sujuud noo keenay, dabadabay u galeen ayagoo dabada ku gurguuranaya, idabdarro meeshay ka gaareen ayay galeen. Markii la yidhi xita Ilaahay weydiista, meeshii xidda la yidhi xa iyo da'dii waxay soo geliyeen nuun, xinday dheheen Ilaahu qamadiyaan ku weydiisan. Bal meesha qamadi xaa keenay waa idabdarro. Fa arsalnaa waan dirnay calayhim korkooda rijsan cadaab ayaan min asamaa'i samada uga soo dirnay. Daacuunaa ku dhuftay dhowr iyo 70,000 saan soo marna ayaa ka dhimatay. Bimaa bisabab maa kii sababkiisaan uga darnay kaanuu ay ahaan yadlimuuna inay dulmi sameeyaan. Was'alhum waxaa layidhi Nebi Allow bal reer banu Israa'iil weydii can ilqaryati magaaladii xaggeeda allatii magaaladoo kaanad ahaatay xaadirata albaxri badda mid oo goobjoog u ah, macnaha xaadir ku ah, bal weydii. Was'alhum reer banu Israa'iil weydii can ilqaryati magaaladii allatii kaanad ahayd xaadirata albaxri badda mid xaadir ku ahoo badday saareed, magaalo xeebeed ayay ahayd.
Magaaladaas waxaa la dhihi jiray, sidan hordan suuratulbaqara ugu soo marnay, Ayla ayaa la dhihi jiray. Ayla magaalo waxay ahayd kalluunka oo reer Banu Israa'iil oo dhan magaaladu laga ugaarto, laga soo jilaabto ayay ahayd. Magaalo cimilo fiican oo hawo fiican ayay ahayd, oo dadkeedu ay yihiin dad kalluumaysata ah. Id waqti weydii yacduuna ay xadgudbayeen kuwa ahlu qaryadaasi fi sabti, maalinka sabtiga dhexdiisa ay ku xadgudbayeen. Marka Nabiyullaahi Muuse markii uu dhintay, Nabiyullaahi Yuushac ayaa la hadlay. Waxaa la yidhi, adinka maadaama dad barwaaqaysan aad tihiin, Ilaahay wuxuu idin amri inaad maalin cibaadadiina u astaydiin. Maalin weliba nabigooda wuxuu kula taliyay maalinka jumcaha inay qaataan. Maalinka jumcadu annaga nala siiyey, waa doorasho Ilaahay aa nala ku siiyey. Ummad kasta nabigeedu wuxuu yidhi jimcaha qaato cibaadaysta. Way diidaan qoladan. Marka waxay dhaheen maalin annaga waxa weeye macnaha asabtu waa atacdiim, maalinkaan weyneynayno oo aan cibaadaysanayno sabtigaan qaadanay. Sabtiga markay qaateen waxaa la yidhi ugaarasho ma jirto, wax xeeb aadi kara yacni waxa weeye oo kalluumaysan kara ma jiro. Maalinkaas kalluunka xataa hadduu bannaanka yimaado ma ugaaran kartid, 6da maalmood oo kale ugaarso. Marka imtixaana laga qaadayo, ila Ilaahay qofka imtixaanu ka qaadaa. Sooma adaa arkin mararka qaar yacni waxa weeye fursadaa lagu siina, aad hanti ku yeelatid, aad maaragtay xil ku heshid, aad ku guursatid, aad wax ku baratid, waa lagu fiirinaa. Marka haddii marka fursaddaas ay ku dhaafto oo kuu dhammaato, kugu soo noqon mayso. Fursadda la siiyey marka waxay ahayd maalinka inay cibaado u asteeyaanoo wax walbo hadda hadday arkaan dhaafa inaysan u calaacalin. Waxaa laga yaabaa markaad cashri ama diin baran maagto ama cibaadaysan maagto, wax naftu jecesha inay ku dhaafaan. Ha ka daba ordin. Id waqti weydi yacduuna ay ahlu qaryada ku xadgudbayeen fi sabti, maalinka sabtiga dhexdiisa. Id waqti ayay xadgudbayeen ta'tiihim ay u imanaysay xiitaanuhum kalluunadoodu yowma sabtihim, sabtigooda maalinkooda u imanaysay, shuracan xaal ay tahay xiitaantu mid macnaha waxa weeye iska muuqata wey, iska sabayne, iska daadsan. Shuraca waxaa la yidhaha waxa yacni xeebta ka muuqda oo sida xoorta oo kale. Id waqti ay xadgudbayeen ta'tiihim ay u imanaysay xiitaanuhum malaayaalkooda ama kalluumadoodu yowma sabtihim, sabtigooda maalinkeeda, shuracan xaal ay tahay mid iska muuqatay. Ilaahay wuxuu ku imtixaanay malaayiga badda ku jira oo dhan ayaa xeebta iska yimid wey, uu iska sabayna, xeebtii uu iska buuxaa. Heer wuxuu gaaraa layidhi derbiyadooda uu garaaco, mararka qaar uu derbiga ka boodaba, mararka qaar xataa digsigooda ku dhaca. Waa kaasaa may qaban kartaa, maxaa iga qaban kartaa? Malaagii saas isagoo waaweyn waa dhibaato, bal inuu qamsiyaa la fiirinayo in kale. Wa yowma maalin laa yasbituuna aysan sabtiyeysanaynina laa ta'tiihim xiitaantu ma imanayso. Markii sabtiga laga baxo oo isdhahaan war malaayigii meelahan daadsanaa iska soo jilaabta oo axad la gaarana, malaayga telefoon isku dira mataqaanid, badda meesha ugu xageeda oo dooni aysan tegi karin uu ka soo jeesaa, hal malaay badda laga soo qaadma. Haddii jimca baxdo sabti la gaarana waa kanaa meeshaanu iska faranduglaynayo. Marka nimanka waa adkaysa waayeenayo. Marka way shireen, waxay dhaheen saan nama qabatee, hadda adduunkan waxaa u daran ninku hadduu malaay cun yahay oo malay ku nool yahay, malay ma deyi karo, malaygan ma fiirsan karnee tala aan u keeno. Tala maxay ay ku gaareen? Waxay ku gaareen, waxay dhaheen maalinka jimcada oo masaajidda loo dareerayo iyo sawmacadaha aan shabaq xeebtoo dhan ku wareejino, shabaqa ha iska galgalo, markii la gaaro subax axaddana aan iska soo jiidano. Saasay ku gaareen. Marka nebigii iyo culimadoodii ayaa arrintaa ku hor istaagay. Arrintaasi diinta Ilaahay xeelaysi iyo tabaysi iyo ma aha, ha laga joogo, waa diideen. Ilahay marka hore walaqad calimtum aladiina ictaduu minkum fi sabti, waad ogtihiin kuwii sabtiga xadgudbay, faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Kadalika sidaas ayaa nabluuhum u jarribnaa oona imtixaanaa nimanka ahlu qaryada bimaa bisababi maa kii sababkiisa kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna inay daacada Ilaahay ka baxaan. Waysan fiicnayn hadday daacada Ilaahay ku macaansadaan oo daacada Ilaahay ay ku xiran yahayn, imtixaankaas waa laga qaadi lahay. Waid waqti xusnay Maxamedu sala allahu alay wasalam ummadaadan uga qisay, qaalat ummatun ummad ay tiri, waa qeyb ayaga oo culimadoodaa wey.
Waid waqti qaalad xus qaalad ay tiri ummatun, ama waid waqti xasuusta qaalad ummatun ummad ay tiri, ummadoo minhum reer Banu Israa'iil ka mida, lima maxay baad taciduuna u waaninaysaan qowman qolo, qoomka Allaahu Ilaahay muhlikuhum mid halaagayo uu yahay, oo amase mucadibuhum mid cadaabayo uu yahay, cadaaban cadaabku shadiidan ee daran. Yacni waxa weeye markii ay kalluunkii ku dhaceen oo ay baddii ay iska jillaabteen oo wax alla wixii maaragtay jimcada ee shabaqa ugu dhaco dhan ay gataan oy cunaan oo ay karsadaan, ayaa culimo qayb ayaga culimadooda ka mida wacdi ugu istaageen. Muddo dheer aa la wacdinayo, waa waantoomi waayeen. Culimadii ducaadda ahayd laftoodii ayaa laba garab noqday. Garabaa daalay marka, garabaa iska wada waanadii iyo hanuunintii iyo daba jooga. Qoladii marka iska daba joogeen ayaa qoladii ka hareen waanada ayay ayaguna waxay leeyihiin maxaa idin daba dhigay? War dadkan dad dhintay wey, dad Ilaahay adduunka ku halaagayo ama aakhiro cadaabaya weye, maxaad ka isugu daalinaysay? Waid waqti xusqaalad ay tiri ummatun ummadoo minhum ayaga ka mida reer Banu Israiil, lima maxaybaa taciduuna u waaninaysaan qowman qowmku Allahu Ilaahay muhlikuhum uu yahay qowmka mid halaagaya oo amase mucadibuhum cadaabaya cadaaban cadaabkoo shadiidan ee daran. Qaaluu waxay yidhaaheen culimadii oo aan ka daalaynin wacdiga, macdiratan naciduhum waan waaninaynaa, macdiratan liajli macdirati cudur daarasho, ilaa rabbikum rabbigin intii ka ah aan u cudur daaranayno ayaan u waaninaynaa. Rabbi inuusanan dhihin maxaad wax ugu sheegi weyseen. Nactadiru qaaluu waxay dhaheen naciduhum waan waaninaynaa, yacni waxa weeye linactadira si aan u cudur daarano, macdiratan cudur daarasho, ilaa rabbikum rabbigin intii ka iyo walacallahum ayagu waxay mudan yihiin yattaquuna inay cabsadaan. Ilan qofka haddaad daba joogto oodan wacdiga ka joojin, aadan maaragta khayrka ka joojin, inuu mar un galo ayaa laga yaabaa. Falamaa waqtigii nasuu ay halmaameen oo ay ka tageena laga wadaa, yani nisyaanku macnihiisu waa tarki. Falamaa waqtigii nasuu ay halmaameen reer Banu Israa'iil maakii dukiruu bihi maaga lagu waaniyey oo goodiga iyo ciqaabka Ilaahay ah, anjaynaa waxaan badbaadinay Ilaahay aladiina kuwii yanhowna reebayay can isuu'i xumaatada xaggeeda waan badbaadinay. Wa akhadnaa waan qabannay aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey bicadaabin cadaabaan ku qabannay, cadaabkoo ba'iisan ee baasla wey, bimaa bisababi maakii sababkiisaan ugu qabanay kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna daacada Ilahay inay ka baxaan. Yacni cadaabkuu soo socdaa, cadaab baa lagu qabtay, laakiin Ilahay wuxuu waan badbaadina kuwii xumaatada reebaya. Laba qolo inay yihiin aayaddii hore aan ka qaadanay, qolo oo yacni waxa weeye maquustayaal ah oo aan wacdiga ka hareen, iyo qolo inta ayaan wacdiyeen markay daaleen ka quusteen ee kuwanba u naseexaynayo dhahaya maxaad u daba joogteen dadkaani, yani waa dad Ilaahay halaagaye, iyo qoladii dulmiga ku jirta. Saddexay ahaayeen. Ilaahay marka wuxuu noo sheegay kuwii xumaatada reebayey in Ilaahay badbaadiyey, kuwii dulmiga samaynayana in la ciqaabay. Kuwii kale aawo, kuwii kale waxaa la ayaga laftooda waa la badbaadiyey, qiimaysan lahayn in la sheego. Qofka hadduu ahlu diin yahay oo maaragta ahlu cilmi uu yahay, laakiin diintii uusan dadka u gudbinaynin oo dadka uusan waaninaynin oo xumaatada uusan reebaynin, wanaagga uusan faraynin, sheegidiisu qiimo male, qiimo male. Bal culammada in badanoo kamida waxay leeyihiin kuwii yidhi maxaad u wacdinaysay naga dhaafo wacdigooda laftooda waa la raacsiiyey. Ilaa moog tahay axaadiis badanoo nabigeena ku caddeeyey sala Allahu calay wasalam, haddii macruufka la fari waayo munkarkana la reebi waayo, Ilaahay inuu dadka ku ekaynayo ciqaab. Ciqaab wattaquu fitnatan, aayadda qur-aankana siday ahayd, laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ayagana waa la ciqaabay, laakiin ha la ciqaabee camalkoodii wanaagsan ayaa lagu soo saaray, cadaabkiyaa gaaray. Marka qofka xumaatada ku jira inaad ka faaruqdo ood ka tagto iyo inaad mar kasta aad maaragta daba joogtid. Falamaa waqtigii catow ay ka madax adkaadeen camaa shay xaggiisa markay ka madax adkaadeen nuhuu laga reebay nimanka ahlu qaryada canhu maaga xaggiisa wixii laga reebay oo xadgudubka maalinka sabtiga inay joojiyaan ah, qulnaa waxaan niri buri lahum ayaga kunuu ahaada qiradatan daanyeero ahaada, daanyeeradoo khaasi'iina ay hungoobay. Khaasi qofka adduun iyo aakhiraba hoogayba saas ahaada. Yacni marka ciqaab adagaa la mariyey oo aayad hadda daanyeer ay sheegtay, Khanaasiirna waa sheegtay, man lacanahu Allah waqadiba calayhi wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiir. Oo daanyarada waxaa laga dhigaa layidhi shubaanuhum, dhallinyaradoodii daanyeera loo bedelay, daanyeer. Wa shuyuukhuhum, odayaashoodiina doofaara loo bedelay. Marka qaryadan waxay ahaayeen magaalooyinka reer Banu Israa'iil oo dhan ayay waxay geyn jireen kalluunka, ay u suuq geyn jireen. Marka waa la waayaa layidhi, 7 maalin ayaa warkooda la waayay. Magaalooyinka marka dadkii deganaa ayaa magaaladii soo galeen. Magaaladii Ayla waxay u dhexaysaa Masar iyo Sacuudiga u dhexaysaa magaaladaas Ayla. Magaaladii la yimid, magaaladii markii la yimid waxaa loo yimid dadkii magaalada deganaay oo dhan oo yaryarkoodiina ay daanyeero yihiin, yacni waxa waaye duwaayeeladoodina ay doofaaro yihiin. Markii loo yimid daanyeerka iyo doofaarka laftiisu dadkii way aqoodeen, iska ooyayaana le. Haddii loo yeero oo gurigaana kalaa la soo geli, saa laleeyahay war hebelow ninkii joogay, hadduu nin weyn yahay doofaara soo dhahay, hadduu daanyeer yahana doofaara daanyeerkaa soo hadlaayo. Ciqaabkaasaa lagu yiri. Culamada mufasiriinta marka waxay isku khilaafeen aawo daanyeeradaas iyo doofaaradaas la nasakhay. Waxaa la yidhi 3 maalin ay noolaayeen, kabacdina waa dhinteen. Culamada qaybo ka midana waxay leeyihiin way tarmeenoo doofaarada iyo daanyeerada adduunka ku nool waaba kuwaas ay wayba tarmeen. Laakiin waxaa loo badan yahay inaysan tarmin oo ciqaab ahayd oo sida adduunkana loogu galay aakhirana cadaabkii uu sugayo wey. Waid waqti xasuusta ta'adana uu ogeysiiyey rabbuka rabbigaa nebi allow layabcahanna inuu soo dirayo oo soo dirayo calayhim reer Banu Israa'iil korkooda ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamada laga gaaro, man duul mankoo yasuumuhum ku mayriciya suu'a alcadaabi, cadaabka midkiisa xun ku mayriciya. Reer Banu Israa'iil ayagana dhiba u yahay. Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday ilaa adduunyadu ka dhammaanayso oo qiyaamo laga gaarayo inaysan weligood madaxa kor u qaadin. 50kii sanaba waa la tirtiraahay, nin xun u cadaaba ayaa lagu soo diraa. Ilaa nabigeena markii la soo saarayay sala allahu alay wasalam, reer Banu Israa'iil waxaa gumaysan jiray nimanka majuusta, lacagay ka qaadi jireen, lacag oo canshuur ah ayay ka qaadi jireen. Nabigeena markay rumayn waayeenna sala allahu calayh wasalam, asagana jisuu ku riday, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Ilaa yowmina haada sharciga islaamku wuxuu jideeyey ninka yahuudka ah, yacni waxa weeye ninka nasaariga, in laga qaado jizya oo la canshuuro. Laakiin hadda ayagaaba dadka jizya ka qaada. Sidaas oo kale rag badan oo taariikhda soo maray ayaa baabi'iyey, sida ninka Bukhtu Nasr la dhihi jiray oo gaalka ah, ayaga dhan waa tirtiray. Hitler waqtigiisii ayaga dhan waa shiiday, xataa lafahoodii ayuu shiiday. Waid waqti xasuusta ta'adana rabbuka rabbigaa uu weysiiyey layabcatanna inuu soo diray oo soo diray calayhim korkooda ilaa yowma alqiyaamati laga gaaro man ruux ruuxoo yasuumuhum ayaga ku mayriciya. Yani waxaa laga keenay min saama almaashiin, xoolaha markii daaqa lagu celceliyo, cadaab midkiisa xun. Fircoon waa kii saas ahaa. Fircoon yani waid anjaynaakum min aali fircawn yasuumuunakum suu'a alcadaab. Ina rabbaka rabbigaa nabi allow la sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu degdeg badan yahay. Wa inahu rabbigaana lagafuurun alla dhaafid badan weye, raxiimun ee naxariis badan. Ciqaab degdego waa qofkii macsidiisa ku dhaca wey ee ka hari waaye ciqaabka Ilaahay ku degdegay. Qofka Ilaahay ku xiran oo usoo toobad keenana alla waa u dhaafid badan yahay, waa naxariis badan yahay. Waqatacnaahum, waan kala saarsaarnay oo waan kala geegeynay reer Banu Israa'iil, fil ardi dhulka dhexdiisaan ku kala geegeynay, umaman xaal ay yihiin ummado. Waqatacnaahum bimacnaa faraqnaahum, waan kala googoynay oo waan kala geegeynay. Fil ardi dhulka dhexdiisaan ku kala geegeynay umaman xaal yihiin. Yuhuudda waxaa la yidhi ma aruuraan, dad aruursan oo hal meel ka soo jeeda ma noqoto. Adduunka dhan meel kastaba qaybaa ka joogta, looguma talagelin midnimo. Hadda haddii la tira kooboo dhan meelaha ay degan yihiin ma dhamo, xataa dhul dowlad carabeed ay degan tahay ma dhamo, laakiin sideedda ayaga ninoo yahuuda ayaa 80,000 ka dhibanaya. Adduunka dhan ayagaa hogaamina. Hadda aaladahan iclaamka oo dhan social media ayagaa maamula, ilmo dhalinyaro yuhuudda maamulaa. Saacaddaas haddaad maarto qof reer Falastiin u dhintay ama u tacsiyey ama u hambaliyey, adigii muuqaalkaaga la arki maayo. Adoo Soomaaliya joogay kuu talinaya ha sheegi ka.
Meeshaasuu kala socdaa waxa waaye adduunka dhan saa diyaaradahooda ma nastaan, ayaguna ma nastaan, saasay u socdaan. Laakiin dad oo midaysan oo fara badan oo tayala ma ah. Ilaah sida ugu talagalay. Waqatacnaahum waan kala saarsaarnay oo waan kala geegeynay fil ardi dhulkan dhexdiisa umaman ummada xaaliyihiin. Minhum waxaa ka mid a yahuuda assaalixuuna kuwa wanaagsan, ma wada xuma, kuwa fiicfiic ilaa yowmina hada dad wanaagsan ay leeyihin. Wa minhum waxaa ka mid a duuna daalika wasfigaas oo salaaxa yacni ka soka mid ahaaday, duul ahaadaa jiro, yacni gaalna ma ah wanaagna ma haayo, meel dhexdhexa waay. Ama wa minhum waxaa ka mid a duuna daalika kaas wasfigaa salaaxa mid ka sokeeyo wax wanaagaba aan lahayn. Wabalownaahum waan imtixaano, waxaan ku jarribnay reer banu Israa'iil bilxasanaati waxyaalo wan wanaagsan sida caafimaadka iyo hantida iyo madaxtinimada iyo wasiyi'aati waxyaala xunxun, jiro iyo faqri iyo balaayo iyo munkar ayaa la daba dhigay. Lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna, yacni inay soo laabtaan ayay mudan yihiin. Fakhalafa marka waxaa gadaal maray min bacdihim reer banu Israa'iil ka gadaal khalfun kuwa xunxun oo gadaal maray. Kuwan waa kuwii xilligii nebigeena joogay, kuwii hore xataa waa ka liitaan. Ilaan khalfi laamka markii la reebo waa dad xunxun wey, markii la kordhigana waa dad wanaagsan. Asalafu waalkhalafa la yidhaha. Fakhalafa waxaa gadaal mara min bacdihim reer banu Israa'iilkii hore dibadood khalfun kuwa xunxun, kuwaasoo warithuu dhaxlay alkitaaba kitaabkii Towreed dhaxlay, kuwaasoo ya'khuduuna qaadanaya carada haadaa kan berbirkiisa kaasoo al adnaa liidnaanshaha badan. Hantidan adduunyay aad u jecel yihiin. Ilaa hadda yowmina hada waxay samaysteen kaarar ay leeyihiin rasaa'id ulqufraan, sanadkii soo doono waxaa rabto dembigana galwe, oo yaquuluuna yidhaahda haddana sayukfaru lanaa, waa naloo dhaafi doonaa. Waxay leeyihiin dunuubtan Ilahay wuu noo dhaafi doonaa, maxaa yeelay naxnu abnaa'u llahi wa axibaahu, naxnu shacbullahi mukhtaarana. Wain ya'tihim ayaga hadduu u yimaado caradun birbir ama dhaldhalaal, caradkoo mithluhu mithlu alcaradi alawali, kii hore ay dhahayeen waa nala ka cafi doonaa la mid ah, ya'khuduuhu way qaadanayaan haddana caradkaas ma dayn karaan. Wax yaroo leeluusha haddana haddii loo keeno gacantay ku dhigayaan. Alam yu'khad soo lama qabanayo Ilaahay calayhim korkooda miithaaqu lkitaabi, kitaabkii Towreed ballankiisii adkaay soo laguma qaban. Allaa yaquuluu soo laguma qaban ka bedel inaysan dhihin calallaahi Ilaahay dushiisa ila alqowla maahane qowlkii alxaqa ee xaqa ah. War Ilaahay been ha ka sheeginin. Faweylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illah. Saas intay wax bedelaan oy taxriifinayeen ilaahu ka yimid. Wadarasuu walxaal darasuu ay aqriyeen yaha soo laguma qaban maa shayga fiihi kitaab ku sugan. Kitaabka way daraaseeyeen lafdan wa macnanba korkay ka yaqaaniin, laakiin adduunyaa dhagatay, adduunyaa dhagtay. Waddaaru daarta, daartii alaakhiratu ee dambaysay ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwii yattaquuna cabsanaa. War adiga wadaadow intaad diintaada been ka sheegi lahayd oo diintaada berber adduunya ka qaada lahayd, aakhiraa ka khayr badan adduunyada. Afalaa tacqiluuna, war miyaanaan wax garanayn? Yaa aayadahan oo dhan dadka oo aqoonta diineed leh ayay u digayaan inay adduunyadooda berber dheefsadaan. Ama afalaa yacqiluuna. Waladiina kuwa yumasikuuna haysta oo qabsada bilkitaabi kitaabka qabsada, ama ha ahaadaan reer banu Israa'iil kuwooda wanaagsan ama ummadeennan dadka kitaabka Ilaahay ku dhega oo wa aqaamuu ooga assalaata salaada ooga, ina annagu laa nudiicu ma dayacayno ajra almuslixiina, kuwa camalkooda hagaajiyey ajirkooda ma dayacayno, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Kitaabkaaga haddaad si dhaba u qabsatid, salaada maxaa loo sheegay? Ilaan kitaabku cibaadada keliya salaad ka hadli maayo. Salaad waxaa la yidhi waa bacda tawxiid shayga ugu muhiimsan oo qofku uu ku dheganaado, liannaha waa xiriirka asagii rabbigiis u dhexeeya. Waladiina kuwa yumasikuuna qabsada bilkitaabi oo aqaamuu ooga asalaata, ina anagu laa nudiicu ma dayacayno ajra almuslixiina, kuwa camalkooda hagaajiya ajirkooda ma dayacayno. Wallahu subxaanahu wa tacaala.